Badanoo aakhire aaday oo ani daqraa jiro. Senator Cabdi Qaybdiid waa og yahay. Cabdi oo haddaan daqar kugu dhuftiyo cafi adeer oo maalintaas aan ku caayay. Ciidamada mataqaanaa jiidda hore oo dagaalka ku jira oo rafaadka haysto, Ilaahay u naxariisto inta dhimatay.
Xildhibaan, adoo mataqaan raalli ah, ajandaha ka bixin.
Waqtigiyaa iga dhammaaday, hadalka waa igu batay. Macsalaama. Aniga waxaan ahay gabadhii ka shaqaynaysay waxaan federaal la leeyahayba dadka dhan u dilaysay. Dad badanoo aakhire aaday oo ani daqraa jiro. Senator Cabdi Qaybdiid waa og yahay. Shirki la tegay oo Imbagaati baa dastuur aniga keligay u dagaalamaya, ul baan wataa, qof kastana waa dilaya. Dadkaasna horta qaarkood waaba dhinteen, laakiin badi way cafiyeen. Cabdi oo haddaan daqar kugu dhuftiyo cafi adeer oo maalintaas aan ku caayay. Qoftii ka soo shaqaysaan ahay. Horta waxaan raggii sameeyey waa dhammaadeene. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo Cabdal Deerow iyo mataqaanaa Maxamed Cumar Xabeeb iyo Maxamed Rashiid, qulwallo u mara. Ma u marteen gundhigii federaalka la sheegaya inay Soomaaliya dib u heshiiso? Aadamadowna hadda waa fadhiyaa, Cabdiqaybdiidna waa fadhiyaa. Waa nimankii bismillaahi raxmaan raxiim. Dadna waa isdilaayeen, dadna waa ansixinaayeen. Hadda dadka asagaa inta ka fadhiyo saxiixiyaashii iyo aniga. Waxaa meesha laga keenay ma ogidiin. Horta waa marka hore waa faahfaahina. Dad baa halkaas sun looga geliyo u dhintay, dad baa loo toogtay Cabdalla Deere oo ku jiro. Federaal saasaa lagu keenay iyo dastuur iyo charter. Charterka axdii ku-meelgaarka ninka qoraya waa la dilay annagoo hurdayno, xarada dhexdeeda meydkiisa laga qaado. Marka walaalayaal, wax ma ogidiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhaqantay rabtaa. Isticmaalaan ku jirnaa, dastuurkeena waa iska wada hor imaanaya. Waa inuu ku-meelgaarka ka baxaa. Ma ogii waxaana ku qurxan iyo reer hebelaan gobolaan ahay ma jirto. Horta aan dal noqono. Markaan hal dal noqono oon wax qoranno oo ummadda bulshadana ay u oodo, kabacdi aan waxna ku darsano, aan waxna ka bixino. Bal horta aan dal noqono, iridda aan u furno. Aniga intaas waa iga waano. Haddee waana iskiin baray maanta. Aniga ma ihi dadka hadda lasoo qoro soo galay. Aniga kaadidaydan u soo cabay, waa soo saxiixay Soomaaliya inay dib ay dowlad u noqoto. Naag ka soo shaqaysaan ahay. Taada labaad, aniga laba qodob leen taabanaya, ma idan dhibaya guddiyo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 18 gobol waaye, ha iga tirina. Federaalkana ha iga tirina. Waa codsi. Dadku waa iska dhib badan yihiin. Magaalada madaxdana waa Muqdisho. Baarlamaan baa sameeyey, wayna tahay. Maqaamkeedana baarlamaan ayaa xadkiisa samaynaya, waa qoran yahay. Kaasna ha bixinina, ha ku qornaado. Iridana ha loo furo dastuurkii in laga shaqeeyo. Chapterkan hadda la keenay cutub cutub uma ansixin karna, been waaye. Dastuurku waa noo dhiman yahay. Kistaan yar waa hadda isku haysanaa. Kistaan yar iridda aan u furno, cutub cutubna been waay, uma samayn karno. Intaana hadda isku haysanaa ilaa shalay aan hadal sugaayay, hadda waa xanaaqsanahay ani. Markii samiday la sheegay hore anima i sheega mise iyadu waxaan u lahay in la isii daahinaa u malaynayo. Cutub cutub marka ma u samayn karno, waa badan tahay. Dastuurkan waa noo dhiman yahay walaalayaal, waddanka dagaalow ku jiraa. Waxaan u ansixinaynaa markaan kor istaagno oon wada rogrogno. Waxaan u ansixinaynaa si gacantaag aan u ansixinayna. Dastuur waa gacantaag. Heshiis bulsho shoor ma aha, qudbasareedna ma aha. Maalin cad baa la ansixinaya. Anaga baarlamaanaan nahay, gacantaan u taagaynaa. Ama hal meel aan ku taagno, amba ninba meeshiisa ha ku taagto. Taada labaad waxaa waaye dadweynaha toodana waa taabana goorta u gaarayo. Daruufaha gaarka, daruufaha gaarka meeqa sanay ku jiraayan dadkeena? Ya daruufaha gaarka ayagoo ku jira waa inay helaan ay u codeeyaan si ay dhibaatada ugu baxaan ee beerahooda u fashaan oo qof walbaba qofkuu rabo uu u doorto. Waa in dastuurka iridda loo furaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, iridda in loo furo waayo. Chapterkaankii iridda u furaayo waaye. Qof qof mataqaanaa wax ku qasbi kara ma laha. Xildhibaan, qof qof wax ku qasbi kara ma laha. Dastuurku wax ku qoran waa la ogyahay, qubaraa samaysay, dad aan ku kalsoonahaa kor fadhiya. Hadda anaa guddigan ku jiri jiray, waxaa la iiga bedelay sida la iiga saaray ma idiin sheega. Guddigaanaan ahay aniga. Ya baarlamaan baa codeeyay in aniga la iiga bixiyo anoo South Africa ku maqan.
Because halkaasaa ugu jiro, waa ilaalin jiro cunugayga camal. Haddana dadaan ku kalsoonaha la igu bedelay oo fadhiyee. Waxaad yeelaysid ninkii maalintaas ani saas ii gelaya, hadda maba xildhibaanba maaha, baarlamaankuma jiro, banaanku ka joogaa, cadaalad darrowna ku shaqaynaya. Waa aniga ninka dastuurka iga saaray waay. Waxaad yeelaysiin aan iridda u furin dastuurka, gacantaagna aan ku codayno. Dadweynahana daruuf laguma xiri karo, daruuf kasta waa soo mareen, markaan waa in la gaarsiiyaa si deg deg ah. Ciidamada mataqaanaa jiidda hore oo dagaalka ku jira oo rafaadka haysto, Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Allaha badbaadiyo. Birtooday ku seexanayaan, anagana si ay kuwaasna waa u jeedin dhibaataday ku jiraan.
Xildhibaan, adoo mataqaan raalli ah, ajandaha ka bixin.
Waqtigiyaa iga dhammaaday, hadalka waa igu batay, macsalaama. Laakiin dadweynaha iyagu hala gaarsiiyo dastuurka, codkana waa gacantaag.
Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka oo ah gole madax bannaan oo ay shaqadoodu ugu weyn tahay diiwaangelinta iyo rukhsad-siinta mihnadlayaasha caafimaadka iyo nidaaminta hab-dhaqankooda xirfadeed, ayaa kulankan wadatashiga ah oo ay la qaateen xarumaha waxbarashada iyo tababarada caafimaadka waxaa daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maxamed Xasan Maxamed Bulaale. Kulanka oo diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta labada dhinac, dardargelinta sidii xarumaha waxbarashada iyo tababarada caafimaadka ay u yeelan lahaayeen manhaj waxbarasho oo mideysan, iyo in hadda wixii ka dambeeya ay iska diiwaangeliyaan xafiiska Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha guud ee golaha, Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed, iyo guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Professor Maxamed Maxamuud Bidey.
Ujeedada ugu weyn waxay ahayd wadatashi, baris. Sidaas oo kaleeto maanta oo ay bishu tahay 29 laga bilaabo, waxaan ka codsanay, aan rabnaa golaha mihnadayaasha caafimaadka maadaama aanu nahay, in xarumaha waxbarashada caafimaadka ee ka howlgala magaalada madaxa Muqdisho iyo agagaarkeeda inay soo diiwaangeliyaan. Isdiiwaangelintan waxay u tahay tallaabo ay waxay u tahay ay ku heli lahaayeen accreditation ama manaahijtooda in aan aqbalno, waayo ujeedada aan rabno inaan ku tayano caafimaadka waxaa ugu horeeya in manaahijta waxbarashada caafimaadka wadanka oo dhan la mideeyo.
Dhowr goor baan isku dalna annaga ka urur ahaan inaan sameyno harmonized curriculum inaan suubino, laakiin ma suurtagelin. Haddii maanta NHBC ga horkacayaan, aad baan usoo dhaweynaynaa, laakiin waxaa muhiima marka la sameynayo in la helo dad expert la helo oo jaamacadaha lasugu keeno, workshop laga qabto si loo develop gareeyo, harmonized curriculum loo sameeyo. Aaday muhiim u tahay, waan soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Professor Maxamed Yuusuf, ayaa xusay in xarumaha waxbarashada looga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan si loo ogaado tayadooda waxbarasho, loogana hortago dadka aqoonsiga been abuurka ah ku shaqeeya.
Waxaan qabanay haddaan nahay guddiga mihna.